Waxyaabaha shareecadu tilmaantay waxaa ka mid a meherka ayaa ka mida guurka iyo axkaamtiisa. Meherku shareecadu xad umay samaynin, waa badan karaa, waa yaraan karaa, laakiin shareecadu waxay tilmaantay meherka ka yari inuu faa'iido badan yahay. Meherka marka la qaaliyeeyo oo meher qaaliya laga dhigo qoyskii, asbaab badan iyo mushkilaad badan buu keenaa. Shareecadu xad uma dhigin, intaas lama dhaafin karo, intaa lagama kordhin karo, shareecadu ma odhan. Laakiin shareecadu waxay tilmaantay in ka yari uu wacan yahay. Khayru sadaaqi aysara, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii la qaaliyeeyo meherkii oo inantu tidhaahdo 10,000 oo meheraan u baahnahay, 1,000 waxaan u baahnahay shoobina, 1,000 waxaan u baahnahay koofeera, 1,000 2,000 oo gawaadhiya, hool 3,000 lagu kidheeyo, intaan laysba soo gaarin bay 20 sii socotaa, oo aan laba calfanba dee soo ma aragti bay 20 sii socotaa. Meherka sidaa loo qaaliyeeyo muxuu ka iman, mushkiladda ka iman kartaa maxay tahay? Mushkiladda ka iman kartaa waxay tahay meherka marka la qaaliyeeyo doobabku inay bataan, rag iyo dumarba dadkaba doob bay u badanayaan. Waayo dee ma guursan karayo ninku hadduu meherku qaali noqdo, ama inantu ay wax kale eegtoo tidhaahdo dee anigu waxaan doonayaa nin guri weyn oo ganjeel leh, gaadhi siraadan looga furo albaabka ku soo xareeyo ka soo saara baan doonayaa. Isna hadduu yidhahdo inan waxaan doonayaa reerkoodu aqal leeyahayoo badhna dhoofsan yahay badhna dalka joogo oo reer ladanahoo xawaaladaha iyo kambaniyada u kala shaqeeyaan doonayaayo, sidaa hadduu yidhaahdo suuragal maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurku waa dab dab saar iyo dab badhi saar iyo badhi dab saar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dab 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 saar waxa weeye bay yidhahdeen waa laba sabooloo isu tegoo isguursaday. Dab badhi saarna waxa weeye nin sabooloo reer ladan dee u hoydo u gale. Badhi dab saarna waxa weeyaan reer nin ladanoo reer saboola u galay bay yidhaahdeen. Odayaashii hore markay mahmaahayaan dhaqanka Soomaalidu waa muhiim, ay dhaqankaaga wax ka taqaano. Laakiin shareecadu waxay ilaalinaysaa diinta iyo akhlaaqda iyo qaabka qoyska nolosha iyo wax badan oo ka mid. Mushkiladaha ka iman kara waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaco darsigii xalay Sheekh Doctor Siciid gelayey, stress baa qofka ku dhacaya markuu guursan waayo. Shahwaa qofkan jirkiisa ku jirta, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, khaasatan reer magaalku afkaba ma qaadaan dee. Quraacda iyo qadada iyo cashada 5 jeer oo kalea u dheer, waxaanoo sharaaba, waxaanoo caynkana kala jaajaadaa la cunayaa. Qofkiiba dee shahwaa jirkiisii badan baa ku jirto, meel waxaan kusii daayay u baahan yahay. Haddii marka uu xaaraantiina waa muslim oo iska ilaalinayo, guurkiina uu qofkii guursan waayey, stress baa ku dhacaya, wuu isla hadlaya qofku, waa qarwaya, waa riyoonaya, waxa weeyaan qofku nooc kaluu sidiisa uu noqonaya. Inantiyo inankiiba ciladaasi way ku imanaysaa. Marka dambe waxay keenaysaa qofku inuu sameeyo xaaraan, inuu ku dhaco, walciyaadu billah. Amraad nafsiya ku iman kara. Waxaa dhacaysa in marka doobnimada lagu weynaado daacada waalidkaba in laga baxo, oo inantuna waalidka maqli weydo, inankuna waalidka maqli waayo. Ee annaga hay maagin oo hay canaananoo socodkayga iyo soo gelistayda iyo tegidayda iyo ciddaan la socdo maxaa kaa galay, 30 jir baan ahay, meelma yar baad imooda. Daacada waalidku ka baxaya qofkii. De wuxuu isu arkayaa ninka qofka weyn ee 30 jirka ee xaafadda laxooxda ka cunaya weeye, oo meel lagu dhaafi waaye. Mushkiladaha ka iman karay ka mid tahay. Waxyaabaha ka iman kara waxaa ka mid a in qofku uu noloshii iyo deegaankii uu ku jiraba uu noco oo ka dhex baxo, ama uu qanci waayo qofku. Inaan guursadaan doonayaa buu ku leeyahay, 10 sannadood buu guur raadinaya, mana guursanayo, marba waxbuu eegayaa. Hadday inan tahayna 20 qof baan wada hadalnay oo iqancin maayo, isaguna wuxuu leeyahay mid iqancisan waan waayey. Waxaad aragtay ummad waddanka jooga ee diin iyo dadnimo leh ma qancayaba qofka. Marka dambe waxaa ku dhacaya ya'si iyo quusashaa qofkii ku dhacaysa. Nebigu sala allahu alay waali wasalam wuxuu tilmaamay in guurka markaad guursanayso wax la yidhaahdo Soomaalidii horaa isticmaali jirtay gola kaga kac inaadan inanta u mehersan. Meherku intaa markay sheegato waar koley la siin maayo mehri buu odhanaya. Inaad wax badan ku mehersato aadan awoodi karayn, waxaan waa dayn lagugu leeyahay, iyadaana xaq u lahoo weligeedii waxa weeyaan xaquma laha, iyadaa xaq u leh. Sidaa awgeed ba waxaa dhacda oo maxkamadaha laysula yimaadaa mararka qaarkood qadiyaadka qoysaska ka dhacda in ninka iyo qofka dumara ay ku heshiiyeen guur oo ay tidhaahdo war meherkeennu 3,000 baynu ka dhiganaynaa, laakiin golaha iyo miidiyahan doonaya inaan maqashiiye 10,000 weeye baa la odhanaya. Laakiin inagu waa inoo saddex. Golaha marka la keeno Heblaayo hebel maxaa lagu meherinayaa? 10 baa lagu meherinaya la odhanaya. Hadhow buu marka la isqabto ayuu odhanaya 3000 bay igu leedahay, kuma lihiye 10 baan ku leeyahay. Sharciguna waa maxay? Inay maxay ku leedahay? 10 bay ku leedahay. Golaha wixii looga mara kacay ee markhaatigu fadhiyee la qoray bay ku leedahay. Mushkiladahaasoo kale way dhaceen oo wax jira oo dadka soo maray oo la arkay weeyaan. Sidaa awgeed baa nin baa saxaabadii ka midaa guursaday, dadkii dan yar tahaa ee saxaabadana ka mid ahaa. Markaasuu waxoogaa kharashoo culus xilligaa ku guursaday inantii. Rasuulkaa u yeeray sal Allahu alay waali wasalam, calaa kam tasawajtaha, imise aad inanta ku nikaaxsatay? Calaa arbaci awaaqin, 4 uqiyadood. Uqiyadiina waa 40 dirham oo 160 dirham baan ku mehersaday inanta. Nebigu muxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam? Calaa arbaci awaaqin, ma 4 uqiyadood baad ku mehersatay? Kaannamaa tanxituuna alfida min cardi hada aljabal. Oo waxaad moodaa fidada iyo qalinka inaad ka soo qoraysaan buuraha. Baasha ma buuraha laga dhalinayaa? Waxaydinaa awoodin isku qaadina buu rasuulku tilmaamayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nikaaxa marka la xidhayo, marka nikaaxa la xidhayo, shareecadu way adkaysay iyo caqdiga, ama af Soomaaliya ama af Carabi wixii la doona ha lagu xidho eh, goob loo dhan yahay in markhaatiya fadhiyaan oo laba markhaati fadhiyaan in lagu xidho oo la yidhaahdo waan kuu guuriyey, waan kugu nikaaxay, waan ku milki siiyey, uu yidhaasna waan aqbalay guurkeedii, waan waafaqay, raalli baan ka ahay. Sidaa qabuul iyo iijaabkaas inuu dhacay shareecadu u xidhay. Ama carabi ha laga dhigo ama Soomaali ha laga dhigo, wax la fahmi karo, xaadiriintu ay fahmi karaan inuu guurku ku xidhmaa. Laba markhaatina waa in la helaa. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma guntamaya buu nebigu tilmaamay sal Allahu alay waali wasalam weli in la helo, weligaasoo goobjoog ah oo meeshii saxaabada rasulka sal alay wasalam ilaa 30 iyo dhowr saxaabi xadiidkaa ka wariyey. Imaam Albayhaqi wuxuu ku daraa washaahiday cadlin, iyo laba maraga oo cadaalada meesha waa in laga helaa. Maxaa meeshii ka baxay? Waxaa ka baxay waxaan meherkan hoosta layska mehersanayo oo wadaad yaroo Fiqi duuro ah ta 100,000 loo dhiibo hoostaa looga mehersanaya inantii, oo hadhow marka ay tidhaahdo waa lay qabaa aniga, ama la arko iyadoo dheregsan oo tidhaahda maxaa ku helay markii la yidhi dee waa lay qabaa ay tidhaahdo. Khalad cadiim, wax saxa ma arrintaas. Sidaa awgeed arrintaas shareecadu ma ogola in markaa la muujiyo guurkii baa la rabaa, oo dad baa dhalay oo ku tabcay in la weydiisto weligeeda ayaa sharci ah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nikaaxan weli lahayn aqbal ma aha, wax soconayana maaha. Nikaaxa in la muujiyo ayaa sunnaha ka mid ah. Waxyaabaha bannaan shareecada oo raggu sameeyaa jira laakiin laga fiican yahay waxaa ka mid ah qodbasirada. Wax la yidhaha qodbasiro. Ragga qaar baa baqaya oo islaanta ka baqaya weyn. Islaan buu marka hoostaa wuxuu leeyahay heedhe, maalintii isma naqaano, habeenkii baynu isu soo gudaynaa. Hoostaasuu ka meherinayaayoo habeenkii unbuu leeyahay burcan qabanaya, boora baan qabanaya, xaggaasaan u kacaya, tabliiq baan raacaya, 3 cishaan baxaya, meelna uma socdaa dogow, waa dusayaayoo xaggaanu ka wareegaya. Dhuumasho dhabarku muuqanaya dhuumasho maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fain khiftum anlaa tacdiluu faeesh fawaaxida. Haddaad miskiin tahay oo mid keliya mooyaane aadan wax kale awoodin, middaada agteeda ka wardi. Markay xaydo iskala xayd, markay umusho iskala umul, halkaagaa dul fadhi. Haddaad laakiin nin xil qaadi kara aad tahay oo xaajadan qaban kara oo aad dumarka u cadaalad samayn karayso ood noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo maamulkooda iyo cadli u samayn karayso, laba iyo saddexba guurso. In la dayactiraa dumarka loo baahan yahay. Ragga way ka badan yihiin 10 laab. Raggii colaadaha sokeeye iyo xabad iyo dagaal baa laastay. Aakhira zamankana xagga dhalashada ubadka dumarkaa badanaya, siduu nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam, ilaa ninku uu tiro aad u fara badan oo dumara uu mas-uul ka noqdo. Iminka u fiirso reeraha degan ee dhaqani, islaamaha markay umulaan 10kii qof ee dumaree umushaa 8 ka mida hablay dhalayaan. Waxaa laga yaabaa midh ama labo inay inama dhalaan baa dhici karta. Waa calaamaadka aakhiru zamanka lagu yaqaan. Hadday habluhu intaa joogaan oo dee ninku mid keliya iska guursado, dumarka aan ogoleen guurka labadaa raalli hayga noqdeen, aan maxaan ku idhaahdaa, ninku mid keliya u guursado, inta kale yaa dayactiraya. Kuwan xuquuqul insaankan ka hadal laa yidhahda weli maaratan iyagoo le dumarka laba iyo saddexa la guursado, dumarna waa u hadlaynaa bay yidhahdeen. Weligoodna arki maysa iyagoo leh dumarka guurkooda ha la badiyo si loo dayactiro. Adna waxaa lagaa rabaa oo cadaalad samayso. Man kaanat lahu imra'ataan famaalat ilaa ixdaahumaa jaa'a yowmu alqiyaama washiquhu maa'il. Ninka laba dumara iyo ka badan leh oo mid bustaha dul dhigto xaggeeda isu barbariya, Aakhire wuxuu imanayaa isagoo docu janjeera, sida qof faalij ku dhacay, waxay qalalantay buu imanaya. Islaam baa odaygeedii intuu la guursaday waxay aragtay tii yaraydoo uu iska dul fadhiyo. Waa xilligii miyiga la deganaa dadka badankiisu. Cishadii dambaa Berbera loo soo safri jiray. Reer odayaashii oo adhiyo daabaxa soo kaxeeyey. Daabaxu dhallinyaradu ma yaqaana, ragga waaweyn baa garanaye. Riyo daabax ayaa soo kaxeeyey iyo awrtii oo sadcaal ahoo reerkii raashin iyo adeeg loo doonayoo Berbera lagu soo socdo, ayaa islaantii weynayd baa ka daba timi. War Xaaji Aadanow, yeera sug. Markii raggu anbabaxay, ri daabaxay jiidaysaa. Marka waxay tiri, war xaaji, ridaa kaxeeyo, qalbi ii soo sii qalbi. Waa soo kaxeeyey. Arigii baa Berbere la keenayo, waa la faasaxay. Raashinkii iyo wixii baa la dabcay. Ninkii wixii wareedhe, qofkii dumareed maxay ku tidhi? Rida qalbi ii soo sii. Nin weyn baa la socday ragga sadcaalka ee safarka ah. Markaasuu yidhi, war adeerow, islaantii maanta markaan cishada dhawe soo soconnay waxay tidhi ridaa kaxeeyo qalbi ii soo sii. War annagaa garanaynay, fadhiisuu ku yidhi, annagaa kuu sheeginay. Islaantu waxay ku leedahay, in dhoweydba qalbigaagu iima soo jeedine, war ridaa qaadoo qalbiga ii soo jeedi. Ridaa qaadoo dee muquuno kale ma haysto, waa islaanta miyiga joogta ee riyaha la joogta. Maxay tihi, odayga ridaa muquuna uga dhig. Ee waxaad yeeshaa buu yidhi, inaba ma xusuusanaysaa maryihii arooskeedii? Ma xusuusanaysaa aad u yimis? Boqor iyo dhacle wax la yidhaahdaa la xidhan jiray waaga hore, odayaashaa garanaye. Ma xusuusanaysaa? Haa. Arooskeedii maryihii aad ku aroostay midabkaa laftiisa u iibi, kabana u iibi. Qofka dumar ee miyii joogta kaba loo keeno ama inanka yaree qayd loo keeno, hayaa dadkaba kuma jirinba, dadku iska dhibaataysnaayo maaragtay. Islaantiibuu kabo iyo u siiyey ridii, boqor iyo dhaclihii u siiyey, maradii caddayd waa qaado. Wuxuu yidhi, markaad reerkii tagto oo gurya gashidna ardaageeda fadhiiso, deegaanka ka bilow, isaga u dhiib. Islaantaasi markaad u dhiibto oo aad u sheegto waxaad u sido, ma mashxaraday mise aamustay oo halkaa iska dhigtay? Hadday mashxarado, qalbigii u bogsay. Haddayse mashxaradii weydo, waxbaa ka siiya. Wuxuu soo dhaadhacay oo wuxuu yimid reerkiiyo islaantii buu aqalkeedii ku horreeyey, iyadoo ardaagii fadhido, dab iska shidanayso. Heblaaya, oo soo khayr maaha, kaalay bal alaabtan iga qabo, waa maradii arooskaagii, mara iyo kabo aan kuu soo iibshay, ada iska leh. Alalaas bay ku dhufatay, lalalala meesha. Dee khalaas, cudurkii shuushkii baxyo wey, shuushkii baxyo, bogsay cudurkii. Marka qofku inuu fahmo qoyska noloshiisa. Waxaa khalada Soomaalida mahmaahida reer isqaba colna maaha, nabadna maaha. Bal codna maaha, nabadna maaha. Bal fasir muxuu yahay? Waa guuraa ma degede, waa reer aan deganayn. Dadku ama waa colooba ama waa heshiiyaa, meel u dhaxayso reer muskooda cidi kuma noolaan karta. Dee waa inuu dadku nabad ku wada noolaada oo jacayl ku wada noolaada oo isfaham ku wada noolaada. Waa caynkaa. Sidaa markay tidhaahdo layna kama heleen dalool ay ka soo baxdo. Odaygu hadduu islaantiisa camcamiyo waa kufsaday, kuma dhacdeen islaan inay tidhaahdo ama nin inuu yidhaahdo yur baa la odhanaa, naga aamu, waayo reerku waa wada dhaqan yahay. Dee sidaa awgeed ba waxaa muhima shareecada in guurka la iclaamiyo, la iclaamiyo guurka. Aclinu nikaax, guurka muujiya buu nebigu sal alla alay slam. Waa shareeca. Guurka ha la muujiyo, aroos ha la dhigo, dumarku gaar ha isugu baxaan, ha baraanbureen. Laakiin muusig iyo waxyaabaha maanta innagu aynu samaynayno, in muusig la garaaco oo dumarkii sodohihii iyo hablihii iyo jaarkii dadkii isu wada yimaadaan oo maryo khafkhafiifa la xidho oo timuhu qaawayin, inamadii wax duubaya kaamaradu dhex boodayaanoo miidhiyihii malaayiintu daawanaysa lasoo dhigayo oo halkaa la wada jaasayo, shareecadu waxaa ma qabto. Shareecadu waxay qabtaa guurka labada qof ee isguursaday nebiga sal sl in loo duceeyo, baaraka allahu lak, baaraka calayka, jamaca baynakuma fii khayr. Ducadaas nebigu salawatu llahi wasalaamu calayhi Zaynab markuu guursado la aqalgalay, hadiyad buu usii qaaday. Anas ibnu Malik oo la socday wuxuu leeyahay, markay aayadda xijaabku soo degi doontay, rasuulku sal allahu alay waali wasalam ahad Zaynab ayaa rasulku sal ly slam markuu guursaday, waxaa rasuulka sal allahu alay wasalam xiis weel wax ku jiraan raashina bay rasuulka siisay. Isaguna sal alla alay slam rasuulku waa salaamay. Rasuulku sal allahu alay wasalam waxaa sunnihiisa ka mid ah galbinta iyo guurka, ninku markuu reerka habeenkii u hoydo in maxaan ku idhaahdaa uu reerka salaamo, oo inantii maxaan ku idhaahdaa markaad u soo hoyato inaad salaanto oo aad bariidiso oo sheeko iyo war iyo hadal iyo howlo badani horreeyaan ayaa sharci ah. Umu Salama waxay leedahay radi allahu canha, lama rasuulku sal lla alay slam markuu i guursaday Uu ii soo galay, weli islaan carmalana way ahayd. Sallama calaya, way salaamay. Assalaamu calayki ya Um Salama, iska war Um Salama, sidee tahay? Rasuulku salaan iyo bariido ayuu kula soo galay. Koolkoolin iyo maxaan ku idhahdaa waxsiin iyo waxyaabahaasi waa ka mid. Xadiiska Caaisha radia Allahu canha, Asmaa binti Yaziid Alansaariya waxay leedahay, rasuulku markii Caaisho loo hoynayay bay ka sheekaysaa, waxay tidhi: "Innii qayantu Caaisha", waxaan u qurxiyey, qayantu bimacnaa zayantu, waxaan u qurxiyey Caaisha rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam. Uma ji'tuhu fadacawtuh, markaasaan u imiye, waxaan ku yidhi: "Kaale haddaba inantii iska arag, waa diyaare rasuulka Ilaahayow." Kaasuu rasuulku noo yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fajalasa ilaa janbiha, docdeeduu fadhiistay nebigu sal alla alay wasalam. Haruub caana ku jiraan oo meesha yaalo rasuulku uu meesha loogu diyaariyey ayuu soo qabsaday, caanihii buu yaro ka baday, dabeetana waa u dhiibay. Fakhafadat ra'saha wastaxyat, intay foorarsatay bay xishootayoo caanihii qabsan weyde. Markaasaa waxay tidhi Asmaa, waxaan ku yidhi intaan maagay: "Khudii min yadi rasuuliillah", ka qaado caanaha rasuulka gacantiisa calayh isalaatu wasalaam. Faakhadat fasharibat shay'a, way qaadatay wax ka mida caanihii, way cabtay. Innagu maanta maxaynu ku bedelnay? Waxaynu ku bedelnay waa aqalkii arooska waxa laga hadlay. Innagu waxaynu ku bedelnay meeshii xafladdii, hudheel weyn baa la xidhayaa, waxaa la keenayaa waxyaabahan macmacaan ee maaragtay dabaqa la dhisay aad moodid ee midab shaad kale le baa la keenayaa. Halkan uu taagan yahay, inantu halkay taagan tahay, dabeetana halkaasaa ummaddii ku soo ururaysaa. Keegga ama waxaa macaan wuxuu yahay anuu garanba maaye, waxaasaa la goynayaa. Kolle wax macaan unbay la tahay, waxaan baa la goynayaa. Dabeetana dadkii oo arkaya buu leeyahay afka u gelinaya, iyaduna afkay u gelinaysaa, waa loo sacbinaya, shax shax, wax fiican la sameeyo kale. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay isdhunkadaan dadka hortiisa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa ka diriyo dibi dibi dhan dibi dhan ay noqoto, labadoodii wada jaasaanoo digdamta halkaa dadka dhexdiisa baa dhacaysa. War idinku way ismudan tihiinoo way isu timaadeene, cunna isla cunka iyo af isugelinta iyo arrimaha ka dambeeya maxaa annaga naga khuseeya daawashadooda? Maxaa dadka laga tusaya? Waa wax aan sharci, waa dhaqan laga soo gaaray reer Yurub iyo gaalo baa laga koobiyeeyey, koobiyo sidiisii baa la keenay. Islaamku waxaa ma ogola. Dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, xishood, xidid iyo xigaal. Inantan dad baa dhalay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay, xidid bay leedahay. War goormaa sidaan loo ba'ay? Xishood baa loo baahan yahay. Haddii guurkii la isugu yimaado, xafladdii la duceeyo, khalaas, aqalkiina markaa wada tagtaan oo la isugu kiin hooyo, Allah isu kiin barakeeyo. Waa idinka haddaad qatooyo ku seexan lahaydeen, haddaad wax wada cuni lahaydeen, waa sha'nukum wa amrukum, idinka idiin taallaa. Laakiin xishoodka iyo diinta in lagu dadaalo, dhaqamada shisheeyaha ee dhaqankeenna wacan iyo diinteenna aan ku wacnayn waa inaynu iska daynaa, walaalayaal. Sunnaha waxaa ka mida qofku inuu xaaskiisa markuu u soo hoydo laba rakacood oo sunna uu tujiyo. Saxaabadii salafku way samayn jireen. Uu dabeetana u duceeyo. Ducada waxaa ka mid ah xadiiska Ibni Cabbaas uu tilmaamay ayaa ka mid ah rasul sal alay slam Caaisha radi Allahu tacaala canha markii ugu horraysay bay tiri Caaisha, qolku rasuulku iigu soo galay isagoo cadayday oo cadayanaya ii soo galay. Marka adoo afkaagii nadiif uu yahay oo carabkaagii nadiif yahay oo cadayday inaad qoyska iyo reerka u soo gasho. Waxaa ka mid ah ducada, inaad u ducayso reerka marka aad kulmaysaan. Waxaa ka horreeya inaad gabadha u ducayso oo aad soo hor fadhiisato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barido ayaa ka mid ah. Ilaahu khayrkeedan gabadhan ku weydiisanaya, khayrka iyo akhlaaqda wanaagsan ee uga dabci dhigtay baan Ilaahu ku weydiisanaya, wixii dhaqan iyo akhlaaq xunna Ilaahu waan kaa magan gelaya, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan ee guurka laga rabo in labada qof ay iswaraystaan intaan jimaac iyo unkasho iyo howlaha la gelin, in la iswaraysto oo aynantu tidhaahdo: "Walaal, nolol weyn, mustaqbal dheer haddii Alla yidhaahdo, qoys baynu dhisnay, wax weyn baynu rajaynaynaa, sidii aynu u wada noolaan lahayn aanu ka wada hadalno. Waxa aad neceb tahay in lagugula dhaqmo waa inaad ii sheegtaa, waan kaa ilaalinaya. Aniguna waxa aan necbahay oo aan wanaagsanayn sharciga iyo dhaqanka waa inaan kuu sheegaa saad iiga ilaaliso." Sidaa marka laysuu fahmo, noloshii way hagaagaysaa, nolol dhisan bay noqonaysaa oo toosan ayay noqonaysaa. Shareecadu waxyaabaha ay tilmaantay ayay ka mid tahay. Ducadaa ka mid ah. Marka labada qof isu yimaadaan, inta aan gogasha hawsheedii la qaban waa in la duceeyaa. Oo rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi, ninku markuu xaaskiisa damco waa inuu ducaystaa. Allah, bismi illaah inuu yidhahdo, Ilahu anigoo magacayga magacaaga ku bilaabaya baan reerkayga la kulmaya. Allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilaahu shaytaanka naga foge. Haddii dhexdayada aad ilmo qadarto caawa inuu naga guntamana, Ilahu shaytaanka ka ilaali.
Soomaydinaan maqal hay-adahan caafimaadku inay yidhaahdaan tallaalkii ha la istallaalo lixda cuduroo dilaaga ah? Soomaydinaan maqal? Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa tallaalka shaydaanka carruurta laga tallaalayo. Ilmuhu yaanu shaydaanku kula wadaagin. Haddaad bisinka u qaban weydo, dee islaantii uu kula maamulayaa, adiga isagaa ilmihii wada dhalaya. Hadhowna wax derderan baa meesha ka soo baxaya oon la fahmi karaynin, ilee lugta waa lagula wadaagaaya. Haddaad laakiin bisinka u qabato, xitaa aaggiinna ma soo marayo. Markaas rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay waali wasalam: fain qudira baynahumaa, haddii dhexdooda Ilaahay ilma qadaro, lam yadurahu shaytaanu abadaa. Weligii ilmaha shaytaan caqligiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa waxba ma yeeli bu nebigu leh sal alay wasalam. Haddii ma ninka keliya inuu akhriyaa laga rabaa, mase inantuna waa inay akhridaa? Waa intuusu ilaawaabe ila isagaa kaa hunguri badane, adigu akhri. Yaan cidlo baabahda u daranaya, cidlo lagu dhicin. Marka akhri ama xusuusi tacaawun cala albiri waltaqwa. War ducada may noo akhrisa horta, walu yara kaadi dhaho. Hadduu markaa xusuusi waa tacaawun cala albiri waltaqwa. Waayo meeshan ma aha wax ciyaar ciyaara, wax weyn oo mustaqbala laga raba. Ilmuhu waa cimrigaagii oo dheeraaday hadduu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, berri kuu soo ducayn lahaa, rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira ku odhan lahaa. Waxaa muhim ah in guurka ka hor, waxaan u jeedaa gogasha ka hor, inay ka horayso mulaacaba, mulaatafa rasuulku sal alla alay slam uu samayn jiray. Wax ka horeeya oo hordhac ah inay jiraan, laakiin sharciga waafaqsan, sharciga waafaqsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waxyaabaha gaalada laga soo koobiyeeyey in layska ilaaliyo ayaa muhim ah. Waatuu rasuulku Jaabir ku lahaa: aad la ciyaarto oo kula ciyaarta, oo maxaan ku idhahdaa, kula qosasha oo aad la qosasha. Innagu dad ad adag baynu nahay Soomaali haddaynu nahay. Dadkan yareer hadda reer magaalka haddii aad warguma hayee, dadku waa wada adadeg yahay, ragguna waa adadeg yahay, waxa weeyaan dumarkuna waa adadeg yihiin. Dadka hore ad adayga baasha in laga daayo, la dabciyo oo baraka ciyaar iyo sheeko iyo qosol iyo mustimtaac iyo wax ka horeeyaan, waxay keenaysaa wax badan in qoyskaasi si fiican noloshiisu u hagaagtay keenaysaa. Waaye shareecadu waxay tilmaantay meesha la ogol yahay oo xubinka taranka ah meelaan ahayn hadduu ninku reerkiisa ka hungureeyo uga tago, waa malcuun buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahay nacdashiisa ha ku dhacdo xubinkaa taranka ee ubadku ka soo baxo meelaan ahayn qofka reerkiisa uga taga buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Shareecadu waa xaaraam. Marka qaabkii la doonaba ha loo dhigo, laakiin waa in xubinka un la beegayaa. Meel kale shareecadu ma ogola. Rasuulkuna waa nacdalayba, malcuunun man ataa imra'atah. Rasuulku waa nacdalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha shareecadu diiday waxaa ka mid ah in qofka dumara iyadoo xayd ah loo tago. Waayo markay daahir noqoto bay shareecadu ogoshahay in loo tago. Xayd markay tahay shareecadu waa diiday. Waxyaabaha shareecadu waxa weeyaan ay tilmaantay waxaa ka mid a ninku markuu xaaskiisa u baahdo, markuu u baahdo xaaskiisa, waa meelaha hadda layna ka duqaynayo. Waxaa ku soo socota hadda waxaa la yidhi markuu ninku xaaskiisa u baahdo oo ay tidhahdo warina ka daa, ma kaaranidayna ka daa, hadday tidhaahdo oo isaguna u baahdo, waxaa la yidhi waa kufsi. Socaynka lama odhan. Maxaa ku xiga ma taqaanaa waxaas? Nin baa waxaa la yidhi Cigaal Shidaadii bay ku sheegaanoo halkaasaa subxaanya ka martay isagoo hurda. Markaasuu boo oohin la fadhiistay, wabaa war maxaad loo weyeysaa? Warnimayo waxaan ka baqayaa buu yidhi meeshaasi inay halaqmarayn noqotaan ka baqayaa buu yidhi. Abeesooyinka iyo baranbarada iyo jiirka iyo basar balaayadu martaan ka baqayaa. Meeshan halaqmarayn baa ka soo socda. Berina waxaa ku xigta in la yidhaahdo qofka dumara markay cadhooto ninkeeda way furi kartaa, oo dalqadu waa u qaybsan yihiin, labana isagaa leh, midna iyadaa leh. Bal waxaan waxbaa soo socda meesha tan, waxbaa soo socda. Maalinba geer baa lagu gelinayaa. Marka kani hadduu ku galo, war waa qaateene u raaciyaa la odhanaya, u raaciya, u raaciya, mar mid baa lagu raacinaya. Waa inaad marka diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan la socotaa. Shareecadu bal siday u dhigta eeg. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa daca arajulu imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, heblaayo kaale hadduu yidhaahdo, ila nin iyo xaaskii isaf yaqaanaane, kaale hadduu yidhaahdo, oo ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho, ii kaale yidhaahdo, faabat an tajii, oo ay diiddo inay u timaaddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Malaa'igtu way nacdalaysaa Hadday habeen tahay ilaa waagu intuu ka beryayo, waa imisa saacadood habeenkii? 10 saacadood oo nacdala xamili karta adigu oo malaa'igtu kugu wardinayso, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday. 10 hours maad ka bixi karaysaa? Midh baadan qaadi karayn be. 10 saacadood bay kugu soconaysaa. Taas waaba firaashkii iyadoo aqalkiis ka joogta. Hadday roodhidii dubayso ama laxooxdii ama qadadii ama quraacdii ama cashadii karinayso oo dabkii ku fadhido iyo dherigii bislaynayso, waxaa la mid a hadday maryihii maydhayso, waxaa la mid a hadday aqalkii masaxayso, waxaa la mid a haddii ay markaa, maxaan ku idhaahdaa, labisatay oo u socoto inay suuq wax ka soo iibsato, u yidhahdo maryahayna ka yara dhig, waad gashan doontaa ee kaale iskensi, u yidhaahdo ka soo kac dabka ii kaale, u yidhaahdo oo ay diiddo, waa saasoo kale nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa saasoo kale ninku xitaa xaaskiisa markuu mehersado isagoon la aqalgelin, dadka qaar baa waxay kula taliyaan hablaha kuwa la saaxiibka ah ama qoysaska qaarkood, naa inta uu ku aqalgeysanayo yaanu mare kaa rogin. Hadhow gabadhii inantii markuu ninku yidhaahdo heblaayo aynu kulanno, ay war ma jiraan waxaa ilaa ad aqal aynu wada tagno, waxba ma jiraan. Dee ninkani waxaan isaga iska leh, hadduu jumlo iyo tafaariikh ka dhiganayo isaga iska leh, wax cidi maxaan ku idhaahdaa shareecadu u bannaysay weeye. Waxaa marna jumla loo qaataa oo marka aqalku uu joogo waa la tafaariiqaysan karaa, soo maaha? Dee haddii aad markaa ka baqatid, u fiirsa hadda, waa wax xaqiiqa ama waxaa ugu qoslaysaa inay jirta aad ogtihiin moogta, waa wax xaqiiqa oo jira. Haddii aad u baahato xaaskaagii oo ay tidhahdo war heedhe, war dee waynu ismehersannay, haddii aan uur igu soo baxo soo hadhow laygama shakinayo ninkii kumaba kulama aqal geline, xaggaad isku aragteen, majin baa ku afuufay haddii la yidhaahdo, waa inay ogeysiisaa saaxiibteed iyo walaaladeed, tidhaahdaa hadda la socda wadaadkii baanu ballansannahaye, waa ka uwargeli. Waxaaba dhici karta, soo ma aha, markaad ismehersateen idinkoo aan aqal gelin inuu dhinto, soo ma dhici karto? Soo ma dhici karta? De ila wadku meel ma jiree. Imisaa intay ismehersadeen iyagoo aan aqal gelin dhintay, waa dhici kartaa, soo maha? Hadday saasi dhacdo oo ninkani wixiisii isagoo sii tafaariiqaystay gabadhii uur yeelato, isna uu dhintay, hadhow waa la isweydiinaa ninkii kumaba dhisane uurkan waa maxay, soo maa? Waa inay sii wargelisaa hablaha walaaladeedii wixii la mid. Waxaa jiray inan iyo inan saxaabo ah oo mu'miniin qiimo badan ahaa. Inanta waxaa la odhan jiray Jamiila binti Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul man ra'iisul munaafiqiin. Inankana waxaa la odhan jiray Xandala ibna Caamir. Waa ninkuu rasuulku u bixiyey alfaasiq, waa ninkii Masjidu Diraar dhismihiisa ka dambeeyey baa dhalay. Labadaa qof ee isqaba, inanka iyo inanta, laba munaafiqoo waaweyn baa kala dhalay. Inankii baa u yimid gabadhii, wuxuu ku yidhi inantii, heblaayo, berrito dagaalkii Uxud baa dhacaya, naftaydu waxay iigu sheekaynaysaa berri dagaalka inaan ku baxayo oo aanan ka soo noqonayn, waxaan doonayaa caawa inaynu sii aragno. Markaasay tiri waaye, bal aan hablaha usii sheego, walaalada iyo dadka familka aan qaar u sheego. Way u sheegtay, way kulmeen. Aroortiiba dagaalkiibaa hore laga galay, isagoo janaabadii qaba halkiibuu ku dhintay, ku shahaado qaatay. Inan baa uurkeeda galay. Taariikhda waxaa loo yaqaanaa ninka maxay? Ghasiilul malaa'ika, ninkii ay malaa'igtu maydhay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan arkay Xandala oo malaa'igtu intay maydkiisii qaaday daruuraha ku maydhaysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inan baa calool galay, Cabdullaahi baa loo bixiyey, 7 wiiloo quraa xaafidulqur'aan uu dhalay. Marka haddii uu hawshaasi timaado, walaalaha iyo asxaabta u sheeg, waa intaasoo isagoon kula aqalgelinba ajasha u timaadaa, waa intaasoo ilmo guntamaan, shareecadu ma diidayso. Inaad u sheegto miyay noqonaysaa sirtii sariirta inaad faafisay? Jawaabtu waa maya. Waxaa sugan axaadiidta nebiga sal alla alay wasalam in Umu Salama inankeedi, Umu Sulaym, Anas hooyadii, inankeedii inuu dhintay oo bukay, Abu Talxa u dhashay. Inankiioo mayda ayaa mana bukay baa Abu Talxa yimi, Zayd ibnu Sahl Ansaari. Markaasuu inankii ka warran, iminkuu ugu wanaagsan yahay bay tiri, halkanna wuu dadan yahay, waa mayda, waa yaalla. Cashay u samaysay, cashadii buu cunay, way isdiyaarisay, way kulmeen. Markii hawshii dhammaatayba waxay ku tii wareedhe, inankiyo mayda inoo yaale, inanka aaskiisii qabanqaabadiisii gal. Markaasuu maxaad saa iigu gelaysaa? Markaad i wasakhaysay, maad ii sheegtay marka hore? Caynkan wuu canaantay, waa durduray. Rasuulku u tegey aroortii markuu waagu beriyey.
Rasuulka Ilaahay oo habeenkii xalay ahaa qoftii Umu Sulayme tay ugu dhigtay haddaad og tahay lagama sheekayn karayo. Anigoo meyd aqalka iya, dhaqanka Carbeedna ceeb bay ka hayd arrintaas, ninku inuu dumar u baydho isagoo meyd u yaalla aqalka. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasa yeeshay. Rasuulku waa ka dhegaystay warkii. Jawaabtii uu nebigu siiyey maxay noqotay? Acarastum alleyla, war habeenkii xalay ahaa ma is aroosteen buu nebigu yidhi. Ha, waa is aroosnay. Baaraka allaahu fii laylatikuma, habeenkiinni Allah idiin barakeeyo. Inan baa halkii ku calool galay. Marka sharcigu ma diidayo inaad tidhaahdid saaxiibka, war caawa isu iman mayne, fardu kifaayaan iska soo ridaya, reerkii baan aadaya. Ama maxaan ku idhaahdaa, iyadu ay tidhaahdo odaygii baan caawa la soo qaxwaynaya. Waxba sharci maaha, ila waxba wax faahfaahsan oo tafaasiila kamaadan sheekayn. Waa bannaanta shareecada Islaamka. Laakiin haddii laga warka sheekoodo oo inanku yidhaahdo markuu guursado saaxiibkii, reerkii baan xalal la kulmay, halkaa intaanu ka dhaqaaqnay baan Niyo Hargeysa tagnay, sheekadii daba iyo dacalba ka galo, oo iyadu ay ka sheekayso tiraa Jigjiga Yar baanu ka dhaqaaqno, Boore baanu tagnay, waxbaba aan laga hadhin, sheekadii la wada waadixiyo. Rasuulku wuxuu yidhi labada qof ee isqaba ee gogoshooda ka warka sheekooda, buu nebigu yidhi sal Allahu alay waali wasalam, waa min ashari nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama, dadka dadka ugu xun weeye Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo dee maxaaba hadhay nin xaaskiisii ka war sheekoonaya gogoshoodii, ama maxaanku idhahdaa inantu ka war sheekoonayso, wax harayba ma jiraan weeye. Shareecada Islaamku waxaasi ma bannaana oo shareecadu waa diiday.